Noo soo wadaan nin Xamar laga soo diray oo jikada Hawiye ku jira oo filmaan laga soo duubtay, madaxweyne ma noo noqonayo, Malaag Caddowow. Marka sidaas aan ku leeyahay, ma kala jecli Laysaan inuu madaxweyne noqdo iyo Hariin inuu noqdo iyo Eelaay inuu noqdo iyo Geladii Digil kulli inuu noqdo. Waxaan saas u leeyahay, Madoobe Nunow nin Digil uu ahaa, cajaladahayna ku noqo. Haddaan nahay bahda warbaahinta, sidaasaan u taageersanayn, lacagaan dhiibaynay lixda gobol markuu madaxweyne ka ahaa. Maxaa inuu Digil yahay xataa gadaalaan ka ogaada, aniga maba ogeynba. Dabaraa xataa markii hore waxaan u haystay Mirifle inuu yahay, maba kala aqooninba, gadaalaan ka bartay. Fiiriya, Shariif Xasan markuu imaanayay wax kale kulama dagaalin. Lixda gobol niyow nagu war, niyow Digil Mirifleland dheeraa tahay, lixda gobol maa nagu xukuntid? Maxaad adiga saddex u jaree? Fiiri, saddex iyo lix ma isku mid ah? Maxamed Ibraahim Xaabsade oo waagii arareeda macnihii Tuniyo Toroboro macnihii Habargidir la saftay ayaa xataa markii dambe soo hanuunay oo ma arkayse yacni lix gobol ayaan ku dhimanaynaa yidhi. Toobad fiican uu ku dhintay isagoo lixda gobol difaacaya. War adiga lixda gobol nagu xukun, na hogaami Shariifow, waa ku baahannahay. Nag saddexaan rabaa. Maxaad u jeedaa? Saddex iyo lix isku mid maan. Kow, laba, saddex, waxaa ka badan afar, shan, lix. Diiday. Mar hadduu diiday waa ka hor imaanay. Ninkii doonaya Madoobe Nuunow uu ahaa, waan taageernay. Cabdalla Deerow Isaaq ani saaxiibkayuu ahaa. Cabdalla Deerow Isaaq saaxiibkayu aniga waa iswici jirnay anoo macallin ah xataa, isagoo wasiir ah, isagoo macnihi guddoomiye baarlamaan, Allah u naxariisto, aadaan saaxiibo u ahayn. Hadda ma fahmaysaa? Cabdalla Deerow Isaaq markii guddoomiye baarlamaan uu noqday ani waa ka hor imaaday, laakiin markii dambe uu yidhi guryaha iyo beeraha Shabeellada Hoose Habar Gidira haysata, waa tuugo, gurigaygii Xamar bay bililqaysteen, ay u buraanbureen, ay dhaheen Cabdalla Deerow Isaaq eelaayda tuugsiga ka celi, isagaa taageeray. Markii Jowhar ay dowladda fadhidana waa wada hadli jirnay mar walba, Allah u naxariisto, saaxiibkayuu ahaa. Marka yacni qadiyad baa la fiiriyaa. Lafta Gareen markuu imaanayay annagayaan taageeraynay. War hadda ilaahu Robow madaxweyne nooga dhigaan lahayn. Who is Robow? Who is Robow? Qabiil haddaa rabti sow nin liisaana maahan. 4 sanaan ku xabeeboonay, xoolehena ku baabi'inay. Maxaan uga degnay? Danaaba looga dhacaa dumar hadduu warkaagu diido. Waxaan uga degnay markuu yidhi Mudulood baan ahay, mudulkiisa gubtay. Maxaa nin dhan oo qadiyad qowmiyad wata maxaa Mudulood keenay? Suu ku noqon karaa Mudulood nin Digil Mirifle ah oo shalay i hogaaminayay oo mujtamacaan oo dhan raacay? Waa diidnay. Isbaara 20 sana anoo jiraan diiday, 50 ma ogoli. Kii aan raacnay, kii daaqadana looga soo geliyey Farmaajo, ma arkaysa, uu daaqada nooga soo geliyey ayaan qaadanay. Mar haddii macnihii uu wanaagsanaaday, isbaara iska diiday. Roobowna waxaan u taageeraynay laysaannimo iyo qabiilnimo iyo annaga shaqadeenna ma ahayn. Waxaan u taageeraynay kir iyo kud iyo kacaan iska dhahaynaa isbaarada iyo mooryaanta Koonfur kulman annagaa leh. Ilaa uu ka fashilmana waan daba taagnayn. Markii dambe markuu yidhi amiirkaygu waa Axmed Madoobe, Axmed Madoobahaasoo kii lixda gobol Koonfur kulman naga haystay. Marka amiirkaaga oo dhama Axmed Madoobe muu ahaa? Waayahay. Xasan Daahir Aweys ayaa idaacadda yimaaday, cunugayga waayuu yidhi. Indha Caddaa soo booday Baydhabo markuu tagay, habeen walbaan la hadli jiray. Kii indhaha isha buunka lahaa, biyaha webiga Shabeelladoos ka iibinayay, kaamaa macnihii kula talinayay la taliyahaaga sare. Hada annaga meesha waxba nooma yaalaan. Hadda ma fahmaysaa? Ilaa uu ka fashilmo waa daba taagnay. Waxaan ballan qaadnay Roobow ilaa iyo bannaanka uu yimaado inaanan ka hari doonin, aan soo saarayno. Dowladdii Farmaajo haba dhacdee, kaalinaan ka qaadanay rididda dowladda Farmaajo. Maxaan kaalin uga qaadanay? Walaalkeenna oo xabsi ku jira la dhihi maayo dib dambe ayaan haddana kusoo noqonay isagoo weli kusii jira. Kuwa hadda na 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 meelaha ku hay oo macnihii qabiilka xoqanaya, markay yaabaan qabiilna ma yaqaanaane. Fiiri, Malaaq Cadowow, adiga Roobow dadka xiray ma ku jirtid miya? Markaad leedahay laysaan ma la maquunin karo, laysaan been baa sheegaysa. Roobow dadka xidhay ee lacagta ku qaatay ma ku jirin oo Lafta Gareen la safnaa ma ku jirin miya adiga? Dhallinyarada Roobow taageersan marka Baydhabo lagu xirxiro, wixii liisaan ku abtirsada ha ku jiraan nin kala hadi maaha. Maanta ma haddana i leedahay dowladdii Aan taageersanaa noocaasi ahayd, malaaqyadii iyo dadkii ka hor yimaaday ee la xirxiray hala soo daayay, maa u dooday? Marka adiga meel dhigahe, adi marka faluus waay waxaaga, marka dhiiggii dadkaa gadanay. Hadda ma fahmi, aniga munaafiqadda ma jecli. Rikoorkaaga wuu yaallaa, cajaladaada way taallaa, run baan la sheegin. Yaa been macnihi beenaa qarsan. Malaaq Caddowow, ma isku diidannahay inaad wakiil u ahayd Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan kudladii aad dhisteen in Bardaale fakad walba oo Digil iyo Mirifle ah iyo wixii la halmaala Bardaale la isugu geeyo, Bardaale bahlagaleen ay noqoto aag sida Falluujo u xidhan, Alqaacidada sida Toroboro u xidhan oo kale inaad ka dhigtaan, oo hadhowdii dowladda Baydhabo fadhida la rabo in lagula dagaalamo, Hawiyana Digil iyo Mirifle macnihii loogu gacan geliyo, nin maqaarsaar ah kursiga la saarto, markaasi kadib madaxweyne ku-xigeen in la siiyo Hawiye ogol, Shabeellada Hoose in Banaadir lagu daro ogol. Caddowow, sheekadaasi ma ka warqabtid miya? Ilaahaygii Nebi Maxamed gacantiisii ku sameeyaan kugu dhaartay, kugu dhaariyey calayhi salaam. Ma beenin kartaa hadalka aan kuleeyahay? Aniga ma igu beenin kartaa ciidanka lagu ururinayay Bardaale oo aad u diideen dowladdana in lagu daro, Shabaabna inay toos u noqdaan aad u diideen, isbaarada meesha dhigtay in macnihii meesha la rabay in lagu xoojiyo ay ku dhurmaan, ay ku dhurmaan, ay ku dhurmaan, markaas kadibna Baydhabo lagu soo duulo oo dhinacan Xamarna guutooyin laga soo diro, qorshahaas inaad dejiseen oo Digil iyo Mirifle aan isdooranin ee laakiin maqaarsaar Hawiye wataan loo keeno ciidankaasi in sidaas loo diyaarinayay, ma ku dhaaran kartaa Shariif Xasan inuusan ku lug lahayn iyo Xasan Sheekh Maxamuud? Aabbahay oo kalaa tahay, laakiin waalidkaaga waxaa la yidhi macnihii gartaada ka noqso, dhabarkaagana aadi. Yacni ani kuma caynaayo, subxaan Allah, lagama yaabo, laakiin maadaama malaaq aad tahay, mas-uul aad tahay, oo annaga malaaqeenna aad tahay, ani xataa malaaqaygaa tahay, because malaaq guud ee Digil iyo Miriflaa tahay. Mar haddii malaaq beeleed Digil iyo Miriflaa tahay, soo maan haadhe. Marka ma waxaana leedahay, ma arkaysa macnihii Faluujan ka dhigaa meeshaan Digil iyo Mirifle oo dhan oo lagu baabi'inaayo sideeda ahaanba. Digil iyo Miriflow, maskaxda fur. Raxaweynow, maskaxda fur. Raxaweyney, hadalkayga qaado. Waxaad maskaxda u furtaa maanta la joogo, iskaba dhaaf statekan iyo noloshiisi kama hadlaayo, dadka Digil iyo Miriflaha ku nool iyo statekan maca Biimaal ee degan Puntland waxay sharaf ku leeyihiin dhis maamulkan inuu taagan yahay. Ka hor maxaa lagu samayn jiray? Aashitaa lagu shubi jiray, waa la jarjari jiray, waa la dili jiray, waad ogtihiin. Haye, waa la soo tarxiili jiray. Sidoo kale dukaamada ay leeyihiin, qof baa intuu yimaado, surwaalkaas iisoo dhiib, shaarkaa iisoo dhiib, fanaanada iisoo dhiib, koofiyadda kabaa markuu gashado, lacagtii markii uu yidhaa keen, bastooladaa la tusi jiray. Tan ma ujeedaa? Sidaasaa loola dhaqmaaya dadka. Macaa Somalilandba ku dar, macaa Muqdisho ku dar, iyadaa ugu daran. Ma Digil iyo Miriflaha maanta sharafta iyo karaamada iyo cabsida Xamar macnihii looga cabsanaayo, maxaa looga baqaaya? Shalayba eelaay xun bay ahaayeen sida macnihii u dhignayd nimankan, welina way u dhigan tahay oo habeenii maalin ay ka shaqaynayan. Waxaa lagaaga baqayaa Ilaahaygii adduunka abuuray, lagaagama baqaayo. Waayo 92-dii iyo 93-dii iyo 94-tii Xamar iskaba dhaafa, gurigaaga marka lagugu imaanayo Ilaahay saanu u joogay. May dhihi kartaa Ilaahay ma joogin? Ilaahay ma joogin may dhihi kartaa? Ilaahay wuu joogay. Raxweyn markii 500,000 hal bil jawaanada lagu aasaayey aas wadareedyada, manmade catastrophe, Hawiye Daarood sidaan iyo sidaan ay u maraayeen, Ilaahay sidaanu u joogay. Laakiin Ilaahay dunida wuu ku keenay saa u dhaqmaysidna waa kuu sheegay sunnaha inaad fadhigaaga quruxsatid, inaad is ilaalisid. Nebi Maxamed oo ammaankiisii la sugay, la ballan qaaday, garantii ah ayaa haddana macnihii ilaalo samaysta.
Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan rabaa inaan kuu sheego, Ilaahaygii 95-ta Xamar iskaba dhaafa, guryahaagii lagugu soo weeraray, lagugu gubaayey joogayna wuu joogaa, haddana wuu joogaa, markaasna wuu joogay. Laakiin maxaa farqiga oo idin dhexeeya markaasi hadda? Bugaa iska siisay hadda bug. Shaatiga dowladnimada haddii lagu soo gashto waa lagugu tirtiri karaa, dadaa loogu dhameeyay adduunka shaatiga dowladnimada. Waxaan saas u leeyahay, haddii nidaamka Baydhaba hadda niyow Digil iyo Miriflow mucaarad baan ahay ama ma ahayn, maba kuu ekaanba nin Raxaweyna maanta inuu mucaarad noqdo. Jaaniska Raxaweyn 60 sano maalintii dowladnimo la qaatay maanta ay haysato abadal aabadiin ma aysan helin, mana heli doonto hadday iska beerdarayso, waa loogu dhammaynaya. Maba u ekaanba qof Digil iyo Miriflaha maanta inuu meel soo istaago inuu yidhaahdo mucaaradaa noqonaya, maamulkaygaan mucaaradaya. Ha noqonin naag masayrtay, xanaaqday, dabadeeda u xanaaqday. Ha noqonin, ha noqon, ha noqon. Ka kor, ka kor, ka kor. Bilaahi tallaahi, haddii maamulkaasi la burburiyo, systemkaasi haddii laydinka burburiyo oo maya maya diidan, mar kale iyo mar saddexaad aan ku dhaaranayaa, wallaahi bilaahi tallaahi, inferiorisaa noqonaysaan, inferiors. Ha waxaa noqonaysa, fiiri, meel aa sharaf ku yeelanaysaan male. Maanta haddii Puntland dadkiini jooga lagu yara xadgudbo, maamulaa u jawaabaya. Shacab cid wax ka dhegaystaa male adduunka. Haddii shacab wax laga dhegaysanayo, Soomaali 16 sanay dowlad la'aan ahayd. Calanka Soomaaliya Qaramada Midoobuu ka maqnaa. Baasabor Soomaaliga sidaa rabtid maa ugu soconaysa? War had walba sidaad isdhigtid waay. Fiiri, haddii sharafta ay iska qaadid, sharafta Ilaahay uu kaa qaadaa, bani aadamkana kaama hebaysanaya. Haddii sharaf aa isu yeeshid, for example dowladnimada, dowladdii kacaanka markay dhisnayd, siday doontaa ku dhisnaato, qofka Soomaaliga markuu dibadda socdo sidee baa looga hebaysanaya? Soomaaliya oo 60-kii xornimada qaadatay, wadamada ugu safaaradaha badan adduunkay ka mid ahayd Soomaaliya, oo ay gadatay dhulkana. Iyada ayaa aniga interviewga gabadha iga qaadda waxay ugu dhahday, Jubbay Curubay i weydiisay 1970-maadkii, 80-kii inta udhaxaysa, waxay ugu tiri 2 bilood ayaan sugayay fiisada, ma arkayse macnihii ee Soomaaliya. Lacagtii la iga qaaday, documentiga kadibna waa la ii diiday. Maraykan iyo Ruush iyo Talyaani oo na gumaystay, Talyaani ayaa fiise loo diidayay. Dal hodana yacni maantana iskaba dhaaf basaboor Soomaaliya, basaboor ajnabi ah, Maraykan ah, Ingiriis ah, Jarmal ah, Sweden, Switzerland, Norway haddaa wadatid, Soomaaliya haddaad tahay, asalkaagu uu ku qoran yahay, si gooniyaa lagu eegayaa. Iskaba dhaaf kaagii. Diblomaasiga Soomaaliga ah iyo diblomaasiga Guinea Bissau markay airport ay isugu yimaadaan, ilaan qaybta diblomaasiyadda meel laga baxay leedahay, isku si maahan. Cunuga yar waa la sii daynaya Guinea Bissau. Marka niyow sidaad isyeeshid waay. Fiiri, today Soomaaliyana waa sidii oo kale. Haddii maamulkaaga uu burburo, uu meesha uu ka baxaa, halaambey aa lagugu soo qaadaa, wallaahi o bilaahi o tala gabdhihiinu qiimo ma yeelanayaan. Anugu waxaan aqaanaa sagaashamaadkii, 95-tii, saddexdii, Hawiye iyo Daarood marka gabadha Raxweyn ay guursadaan, mid xunoo eelaay ah baa ilmo noo dhashaa la dhihi jiray, qiimo maba lahaynba. How about today? Fiiri, beerta Geeska Afrika ugu quruxda badan ma aha Soomaaliya, geeska oo dhan Baydhabay ku taallaa. Adduunyada Baydhabay aamintay. Yurub $200, $300 la siiyaa dadka kaamamka ku jira bishii, nolol iyo wax walba, kaarkooda waxooda. 700, 600 ay qaataan dadka Baydhabo jooga iyo Mayland. System degsan, nidaam. Shabaabkaana haysta maan haddii laga dulqaado statekan waa lasoo sheeganaya. Niyow Digil Mirifle wax makuu sheega adiga? Niyow sidaad iska dhigtid baad noqonaysaa. Haddii statekaaga iyo systemkaaga aad ku adkaato, Dal iyo dibad sharaf baad yeelanaysaa, dadka waa la shaahi kartaa, waa la niyow adigu hilmaan dhowidaa. War 92-dii xataa haddaad hilmaantay oo jawaanada laydinku aasaayay, walaalow, ciyaarihii gobolka Banaadir xataa ma xasuusatid miya? Eela ma ogidiin miya waxaas oo dhan? Kii cunugiisii lagu soo daqray isha baa hadda Hawiyaha hoosta kaga jira. Bardaale ka dagaalamaane, Qoryooley gubaane, Duunsaar gubaane, dooy daba Shabeelle dhisaane, saas yeelaane. Fikrad uu la yimaada xataa maaha. Curin baa la samaystaa, waxbaa la curiyaa. You have to be a composer. Adigu waa inaad wax curisaa, ma ahan maalin walba in wax laguu keenay oo aad koobiyeysid. Ma aragtay Habar Gidir, Sacad iyo Saleebaan iyo Cayr iyo Dudublo waay, Dudublaha adeerkooda iyo Saruur, calanka Sacad, calanka Cayr, calanka Duduble, calanka Saruur, calanka ma aragta calanka? Ma arkaysa macnihii Cabdiraxmaan, calanka Wacaysan, calanka Wacbuudhan, calanka saas, calanka Cumar Maxamuud, Cusmaan Maxamuud, calanka Cali Saleebaan, calanka saas, calanka Siwaaqroon, ma aragta? Waa laguu soo califay. Hariinow calan samayso, xaflad degdeg degdeg deg, Laysaan calan samayso, dhandhan dhiindhiin dhondhon, Eelaay calan samayso, dhodho dhodho dhodho, Shan Caleem Hubeel calan samayso, i Geladii calan samayso, dhodho dhodho, kuwa nala deganna waa lagu dartay, Wacdaanoo calan samayso, dhudhu dhudhu. Ma laydinku dheeldheelaa idinka? Fiiri kan buluugga, haddii aad wax tari weyday weyn ee naga dhexeeya, waxna aad tari weyday, haddana kii lixda gobol, lixda xidig oo kuu dhegan, adoo indhahaaga shanta ah ya saddex ka mida lagaa qaatay, saddexdii kalena qiilqiil ay ku jirto, Eelay Baraw male, Buura kaba sooma dhaafi karta lagu leeyahay. Haddii kuwaasi aad dhiig ku waraabin weyday, aad qotomin weyday, maxay tahay calanka Eelaay wuxuu qaban karo? Calanka Hariin muxuu qaban karaa? Calanka Liisaan muxuu qaban karaa? Calanka Asharaaf muxuu qaban karaa? Calanka Hubeer muxuu qaban karaa? Calanka Jilible muxuu qaban karaa? Calanka Hadamo muxuu qaban karaa? Calanka Gasaargudo muxuu qaban karaa? Calanka Gawaaweyn muxuu qaban karaa? Calanka Galadi muxuu qaban karaa keligii? Calanka Tuni keligeed, calanka Gare waxba ma qaban karo calanka. Marka nimanyow, maskaxdiina kor u qaada. Fiiri, xabad uma baahna Hawiye inaad ku ridaan haddii taladayda aad qaadataan waaya. Hal xabo Hawiyaana dhibay.